Calaykum. Way salaamay.
Waa kaa qaadnay, Luqmaan, soo dhawow.
Idinkoo laba iga warran, maxay
Anaga waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Inaadeer baryahan waa ku xiisay horta. Long time.
No, aniga wallahi waa idin xiisa.
Wallahi baryahan iyo baryahan meeshaada ma soo qabsan.
Dadkan hore waa qaanay markaan arko I feel comfortable.
Inaadeer warkiis xaaladda caafimaad iga war horta.
Caawa qolkan biyo raacinayna, caawa qolka detoxin baan ku sameynana, adiga inanta quruxda badan wada hadla, waa aamusaynahay, socda.
Waa ku salaamay baryahansa inaadeer.
Kaa qaadan lahaa.
Fiicanta walaalo.
Alxamdulilah.
Warka keen.
Masha Allah.
Maxaad haysaa?
Waxaan xaggee joogtaa?
Anigu UK walaal qaaliya. Adiguna?
Jarmalka.
Germany. Al waa meeshii dumarka lagu qalin jiray. Waaba nasiib baad leedahay haddaad nooshahay.
Maxaana lagu qalanaya?
Meeshaas dadka lagu gowracay walaalo. Miyaadan ka warhayn?
May, anagana lama gowraco. Gurigeena ku jirnaa, ma fahan.
Sax.
Dadka baxaan baa la dilaa.
Waan gartay. Aad iyo aad. Waan gartay.
Waa kaa. Teeda kale qofka afka dheerna waa la dilaa, ma fahanta?
Sida kale maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah.
Ha iga sii cabsiin.
Absolutely.
Waa imsaad joogta xagga walaalo?
Ma badno.
Sax, ma soo guursatay? Saan maxay tahay markaa?
Programka lama socon. Ma dhegeysanay miyaa programka?
May haddaan soo galayba.
Dhegeyso, princess, princess. Dee walaal macaan, it looks like inaadan wiilka rabin inaad la hadasho, waqtigana waad inaga luminaysaa, wiilku wuu ku wareysanayaa.
Inanta
Warayso, isnoole xabiibti macaan, please.
Ma wareysan, waa iswareysanoonaa soo maaha.
Haa dee, laakiin jikaar baad keentay, jikaarka inaga joojiya. This is a serious program. Warayso xabiib.
Iyada maaha, waa Jarmalka weeye. Ku soco, waa iskaga dul qaadanaa inaadeer.
Ku socda, waxna waa kaftan, waxna waa reality. Ku socda qaali, ku socda.
Naciimo, macnaha waxaa jirto mataqaanaa, macnaha rayjan maadaana waa cabsanaynaa marka wiilka xoogaa waa.
Waa runteeda, ku socdo, iska jafjaf qaali, iska jafjaf, ku socda, waa runteeda.
Inaadeer maxaad ka baqanaysaa? Anigu ma jooga be. Ma joogo walaal, ma joogo, waxba ha ka baqin.
Okay, diyaar. Marka
Soo dhigu guri Ingiriiska joogaa. Inantu isku dhex yaacdayba.
haa maya, waa la isku
Okay, inaadeer su'aal ku weydiiyo. Hore ma u soo guursatay?
Yaa.
Imisaad soo dhashay markaa? Waad ka fikiraysaa. Dee inantan ciyaar bay wadaa walaal Naciima, ayaan ugu iska degaya waxaad samaysaa.
May. May, xaqiiq.
Inaadeer soo qabo, soo qabo. Inantan ciyaar bay wadaa, way ka fikiraysaaba carruurtaa dhashay. Ya.
Okay, wait, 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 wait.
Waa degayaa, soo qabo, soo qabo.
Princess, are you real? Wiilka, you are not feeling wiilka miyaa? Bal waayahay, one, one, one. Haye, haye, Luqmaan oo soo laabo, Luqmaan soo laabo.
Hay, soo qabo. Hay, hay, inaadeer soo qabo. Waa ku salaamaya.
Waa suga, suga, war baa jiray. Waxaa laga yaabaa wiilka ma aadan dare inaad maaragtay, ma rabtid inaan kaa bedelo.
Ha.
Haa, laakiin waa sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa iga bedel. Haa, baryar macaan. Waa dhihi kartaa qofkan kama helina, qof kale ii soo saar.
Haye.
That is no problem. Anigu waan jeclaa qofka wadnaa, xataa midi baan kuu dhiibayaa, la dhac adigu xataa darabto. No problem.
Diyaar. Okay.
War Cadnaanow, kamarada fur. Isgudagala, wiilkan la hadal bal, wiilkan waaye. Haddaadan ka helin already from now ii sheeg, waxaad tidhahdaa qof kale ii soo saar.
Soo dhow.
Ku socda.
Okay, soo dhow, soo dhow, muxuu ahaa wiilka.
Waa dhawaa baa.
Haye. Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Wow. Haye. Gabar noocee raadinaysay?
Wallaahi gabar adigoo kale ah.
Maxaa ku xulan lahayd?
Sidai u qurux sidaa u qurux badan tahay gabar u qurux badan.
Quruxda waxaa laga yaabaa inay wax ku duugan yihiin, laakiin soo ma jiro wax aa ku dooran lahayd.
Wallaahi gabadha inay tahay gabar wanaagsan tahay oo macnaha ay degan tahay like ma fahanti.
Okay. Waa gartay. Aniga wiilka wax baa ku xulan lahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Waxaa jira ii qoran, ma fahmaysaa? Waxaa ka mid ah kow, wiilka inuu daacad yahay, tan labaad inuu diinta ku wanaagsan yahay, tan saddexaad inuusan reer lahayn, tan afraad inuu romantic yahay. Aad iyo aad.
Haddaba inta aad joogto waa ahay ka warna.
Waa garta.
Waa kaa.
Okay, way weydiin kartaa markaa.
Wallaahi hoosaa joogay ubaxaa soo dirsaday maaragtay maadaama aniga Naciimo aan raadinayay gabar oo UK ila joogto, haddana Yurubta waa caadi, ma fahanti?
Okay. Yurub waa hal xaafad soo maaha?
Ah, UK iyo Jarmal macnaha saacaddii baraa la iskugu soconaa xagga diyaarad. Marka wax weyn maaha, muhiimaddu waa isfahanka. Marka hoosaan joogay waa dhegeysanayay inaa hore u soo guursatay, laba ciyaal kuu joogo. Marka programkan waa program serious ah. Marka haddii ay kaa tahay maaragtay meeshaan iskaaga qaraaxaysanee maaragtay muxuu ahay ma wanaagsana. Marka haddaad serious tahay ilmahaas waa lagugu qaadanaa, ma fahanti?
Waa gartay. Meel iguma qaadanaye. Qof waxa wax lagu qaataa qof cillad leh, ma fahante? No more cillad, ma fahante? Oo kuu qaadanaya aan dhihin. Mideeda kale mid ogow, labada qofood waa inay isfahmaan, iyakaa isfahmi kara, ma fahante? Laakiin qofka choice uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninku inuusan jecleen gabar garoob oo kaleeto ama ilmo soo dhashay. Markaasoo kale wax waa qasab kuma leeid, waana markaasoo kale gabaraa raadsanaysaa, ma fahmaysaa? Mideeda kale, midda naga maqana waxay tahay in labada qofood isfahmaan. Ma ahan muhiimaddu ilmaha, ma aha muhiimaddu, ma aha gabadhu ma guursatay. Muhiimaddu waa inay labada qofood isfahmi karaan horta, misla jaan qaadi karaan, ma fahante?
Hey, beenta ma taas, ani muhiim ma bay aha gabar iyo garoob saa sheegto waaye, muhiimaddu waa isfahan. Marka haddii kaa yar tahay iyo haddii kaa weyn tahay, marka waa saa sheegto.
Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Ma raba inaan idinka dhex galo oo maaragta idinku soo dhex boodo, laakiin this is very good waaye. Waa based on maaragta datingka, waa amazing waaye. Haasaa u fiican kaftan, wax walba idinka dhex socdo. Wiilkana waa u mahad celinayaa because wuu soo dhegaystay, isagaa ubaxa soo dirsaday, he's already diyaar waaye, ma fahamtay?
Yeah.
So I like this absolutely. Princess, waxaan markaas laba su'aalood aan ku weydiinaya xabiibti. Wiilkan su'aalaa rabto inaad publica ku weydiiso ma jirtaa, haa ama maya?
Maya, ma jirto.
Ta labaadaan ku weydiinaya, wiilkan saama ku qaadatay? Because adaa meesha u saarnuu kugu yimi moogta.
Yes, waa qaatay wiilka.
Shaytaankii caawa waa ka badinaye. Wax maasha Allah. Haye, anigu dee Cadnaan baan ku dhahayaa, komta ku dhiiglo Cadnaanow.
Ah,
Gabadhan labada su'aalood aan weydiiyey, iyada aan weydiiyey, ku soco, waa ku weydiiyey adigana.
Wallahi horta maasha Allah, markaan arkay quruxdeeda waxaan hore ka soo dirsaday, adina waa fahantay, waa isoo qabatay. Marka su'aal horta aan weydiinayo kale ma jirto, wixii kale oo private ee lagu qabaaye. Marka waana qaatay, ma fahantay?
Hadda right now isku darsada, luuqa isu gala, reerkii dhisma Allaha ka yeelo, aamiin. Haddaa isfahmi weydaan, guys, you can always come back. Isku darsada hadda, DM-ka isu gala, salaamu calaykum isdhaha, at least 24 hours isa siiya, waayo iyada hooyo waa inay mashquusho, adigu shaqadaa ku jirta inaad mashquusho, so waqti isa siiya.
Ah, ma sax waaye, mar horaa follow dhahay, marka followtaa soo celiso, marka wixii kale luuqa ku dhamaysanayna, ma fahantay?
Princess, u celi, u celi.
Insha Allah, hayjis.
Thank you guys, thank you. Gobannimo, gobannimo iga dhe macal blog baa ku dul saarnaa. Midda kale, Soomaalidu 2 minutes iyo 2 second horta ma kala yaqaanin miyaa? Soo dhawowno, xagaad joogtaa?
Ma kala garan xoogaa damiin bas.
Damin matiiduna kamarada haddana waa xidhatay, bal kamarada fur.
Garow joogaa. Walaal, Garow waan joogaa, xagee joogtaa adigu?
Ee xaggaad walaal u carartay? Ha cararin dee.
Caawa igu kaa horeysa.
Haa, Fariid.
Maanta igu kaa hor.
Gabdhaha reer Garoowe waa gabdhaha lagu yaqaano, waxaan ku ragga u dhigma in adeer sadkeeyo. Xaggaad joogtaa, Xasan oo G? Soo dhawo walaal. Garow waad joogtaa soo
Caawa igu kaa horeysa walaalo, xagee joogtaa adigu?
Walaal, anigu Denmark baan joogaa. Naciima Brink baa la yidhaahdaa. Normally waxaan ka soo jeedaa Somaliland. Somaliland waxaan ka soo jeedaa magaalo yaro reer baadiya baa war Cibraan iyo Qudhac Safar dhexdooda ku dhashay, ma fahamti?
Sax sax.
Marka inaadeer madaxaad noo saaran tahay, soo dhawow walaalo.
Barasho wanaagsan walaal.
Da'daada noo sheeg adigoo raalli qurxee.
28.
28 baa jirtaa, Garowaad joogtaa, maasha Allah. Walaal, qof daacada ma tahay oo maanta haddan wiil ku xidho daacad ma tahay walaal?
Haa.
Oh.
Ani single mother aan ahay, wiil bay jooga.
Inoo jooji taa wadaa, taa qofka ku weydiinaya.
8 sano ku
Anigu waxaan ku weydiiyaa bes un da'daada iyo meeshaad joogto bes la iyana daacad tahay.
Yes, daacad waa.
Thank you. And qofkaa raadinaysa qaali, xaggaad ka raadinaysaa?
Ah, inuu Afrika joogo iyo hadduu meelaha joogana caadi waa.
Meel kastaba ha joogo.
Waa ku qaadanaya.
Fariid naa waa fariid gabadhani.
Meeshuu rabo joogaa.
Haye, da'diisana qaali, da'diisana qaali.
Da'diisa waa inuu aniga Sanad ama 2 sano iga weynaada. Adi meelahaas 30 iyo dhowr hadduu jiro caadi ah.
Fariid, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiil intaa jira ha soo qabsado. Mahad baa soo dirsanaya Ubax. So I don't know, Ubax miyuu igu support garaynayaa mise wuxuu leeyahay gabadha indhaa cadlaan rabaa inaan dhab ka siiyo.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Cabdirashiid.
Nicimo.
Calaykum asalaam, habar soo dhawow.
Ama fiicanta, Nicimo?
I like sidaa kamarada u furtay, anigan xataa ku dhihin fur, Fariid.
Kaamiradu waa la furaaye, ma fahantay?
Waa say wallahi, waa dadka daacadda ah.
Lama daal.
Haya habar macaan. Da'daadii meesha joogta noo sheeg.
Ani walaashi Jarmayan joogaa, ma fahantay?
Haye, da'daadana?
Da'deedu waa 27.
Gabadhana waxay jirtaa 27. Adig maa jirtaa, habrire?
Iyo sideed.
Oo waad ka yar markaa waa hal sano ka yar yahay, maxaa dhici karaa?
Sagaal aad rabaa. Caadi waaye.
Ma rabtaa adiga, Cabdi, oo ma rabtaa inantan Garoway joogtaa, ma rabtaa inaad la hadasho?
Age is just a number.
Ani horta aan kaa dabageeyo, ma fahmaysaa?
Haye, iga dabagey. Dhiiba sii ku yahay.
Ani habeen dhaweetaan soo qabsaday barnaamijkaada, ma fahantay?
Haye.
Marka gabar meel kale joogta ayaa magaranaysa ayaa igu soo aaday, waa isfahmi weyne, ma fahantay? Haddana waa soo laabtay.
Haye.
Marka dee tu ila joogtaa rabaa, ma fahantay? Germany aan joogaa.
Ha, okay, dhib ma lahan, waa yahay. Haddaba ii soo laaba, Cabdirashiidow.
Requestigan ayaan ku jirayaa, ma fahantay? Dhib ma laha.
Ku jir, waa ku soo qabanaa. Haye walaalo.
Diyaar waay, okay, hey.
Haye, thank you. Wallaahi billah, waxa i qabatay ma idin sheegaa? Waxa i qabatay maanta inaan shaqada ku idhahdo waa xanuunsanay, laakiin halkan ay iga wada daawanayaan shaqaalihii oo dhan. Programka caawa waxaan rabaa inaan sii wado, wallaahi bilaahi. War Aadamow, soo dhawo walaalo, kamarada fur. Ogeysiis, ogeysiis, qofkii soo qabsada ee bilaa kamarada waa block.
Okay,
Walaal, waa ku salaamay. Hal daqiiq waa igu gaadda baasheed, hal daqiiq ma isiis mise oo kugu soo laabtaa?
Hal daqiiqa maan, hal sakin baan ku sugayaa, kamarada fur.
Naciima, aniga aadan ku taageera, waxaan ku soo qabsaday inaan adiga ku duceeyo, ku taageera keliya. Waa mahadsan tahay.
Taageero waaye.
Adigana five minute baan 5 minute baan mute ku siinayaa, block ma ku siinaya, laakiin mute baan ku siinaya 5 minute.
Waaya, miidkoos ka ogolaanaya.
Mar dambe laakiin haddaad soo qabsato oo aad hololo hololodan u soo qabsato, hololo hololodan mar dambe haddaad u soo qabsato, laakiin waa block oo Ilaahay igu ogyahay.
Aad baan kuu
Maadaama tiri waa kuu ducayna, ducada waa muhiim oo shiikhaa tahay, waa iska kaa daynaya, laakiin mute waaye. 5 minute waxna ma qori karta, gacmaha lagaa xidha, laakiin next time waa block. Okay, hududu hadada is finish, the time for hududu hadada. Hello, wiilka Sacad, soo dhawow. Horta kan block aan siinaa. You know why? Every single day he comes here and he never opened the camera, he never talks. What? Hey, shiikhaa soo gala shiikh.
Caawa blog miyaa socda?
Haa, Ilaahay gu og yahay.
Caawa blog miyaa?
Kan horta isagana bloga u diraaso. Barakada lagaa qaadiyo bay. Car wiil foodha mar dambe soo qabso. Yes. Waabana waaleene. Aabahood maa noo dhalay annaka marka saa noo yeelayaan. What the heck is going on? Hoogay, hoogay, Cabdi ow, raalli aw, raalli aw, raalli aw. Gacanta cadee waan jeclahay, raalli aw.
Hee.
That's the qofka la jecel yahay saa loo ogolahay. Raalli aw walaalo.
Loo soo celceshtaa.
Ah, qofka wanaagsan baa la soo celceliyaa, raalli aw. Aniga waaba nacasnimada iga tira badatay, miskiinnimada isoo buux ba iga noqotayba. No. Haye Maxamed oo kamarada fur walaalo. Ah, haddaan baloo kuu diri waayo aabbahay biyihiisa biyo ma ahayn. Bye. You know why? Because kamarada maba furi karo. Kamarada maba furi karoba. Maba furi karo kamarada.
Waayo.
Waa yarkoy maqlay. Gone with the wind. Hadda soo samaysa midaad igu daawato. Hif. No more. War waaba isdaaliyeeye. Every single day he's here.
Soomaalidu waa dhib miirane.
Every ha ha ii joog adigu ii fadhino. Hello.
Intaan loo furaa marka. Ya ya.
Axmedow, waan kuu soo diray Axmedow walaal, waan kuu soo diray.
Halo.
Alla maxaanu degnay. Alla maxaanu degnay. Qolku wuxuu ku jiraa detoxing, ogeysiis. Walaalayaalow, qof soo dira ma ku jiraa? Qof halkan fadhiya mas oo af Soomaaliga si fiican u yaqaana ma soo qori karaa? Ogeysiis, qofka aan kamarada furi karin yuu soo qabsan.
Ha soo qabsan. Ha soo qabsan.
Block baa la saaraya, ma soo qori kartaan waxaas waxaan mi haw. Salaamu calaykum Axmed oo soo dhawow.
Bin. Qofkii soo qora bin commentigiisa.
Calaykum asalaam, sati.
Waa fiicana walaala, xaggaad joogtaa?
Walaa Jarmalka joogaa. Waa hagaajinayaa, naag la'aan ay hayso.
Guriga hagaajinaya.
Ma gurigaad hagaajinaysaa?
Ah, maanta fasaxa ahay, guriga hagaajinaya.
Fariid.
Sele.
Tii ku hagaajin lahayd waa tana, in adeero da'daada noo sheeg.
Ani waxaa ahay 26 isku tunta ahay.
26 isku tuntay, okay. Gabadha waxay jirtaa 27, 28 runtii. Age is a number. Marka gabadhan Garowe joogta, adigu ma Jarmalkaad ka rabtaa mise Garowe?